Waa kana Salma idiin soo laabatay maanta oo break yar soo yara qaadatay. Maanta waxaan idiin sheegayaa sidee qof jecel ugu abuuri kartaa. Haddaba cilmi baaris badan oo la sameeyey baa jira. Intan waxaa idinku hayaa 7 siyaabadood aad qof ugu abuuri karto jacayl. Indhaha ila fura markaa. Haddii aad naag tahay, qasab waa inaa is adkaysid. Haddii uu ninka ku shukaansanayo, ilaahayo ma lagu arko qofka dunida ugu kibirka badan oo sanka taagayso. Inta badan nimanka biologigooda wuxuu ku dhisan yahay inay wax hanteeyaan, ay soo qabsadaan. Sida waagii hore xayawaanka iyo wax walba waxa loo diri jiray ragga, waxa la dhihi jiray soo hanteeya. So DNA-gii biologigu kaga jiraa saa la aligeed waxay usoo dadaaleen inay haystaan ma ahe, waxayna usoo dadaalin wax ay ugu baahan yihiin ma jiro. So haddii aad naag tahay, message laguu soo diro mase lagu soo waco, horaha ka jawaabi. Mar walba waxaa iska dhigtaa qof mashquul hayo. Haddaa ninka la hadlaysina, hadalladaada ha gaabnaado, ha kusii dheeraan, yuusan u arkin qof waqtigu doon ula sheekaysanaya inaad tahay. Number 2, qofka inta badan farxadda badan oo mar walba qanacsan oo dadka aana dayriye ahayn haddii aad ka mid tahay, tan nin inaagu u sameyn yihiin, qofka ku arko wuu ku jeclaanayaa, sababtoo ah wuxuu arkayaa meel uu ku dayi kara inaad tahay qof iska kalsoon inaad tahay, haddana qof enerjigiisa uusan negative ahayn oo mar walba positive baa tahay. U fiirsa, dad qaar waxaa jira markaad u yimaatid ba way cabanayaan: "Alla walaahi kan baa igu dhacay, waa daalanaya, dharka ay xanuunaya, gabar adeerkay waxaa lagu soo sameeyey." Negativity soco weeyaan. Waa qofka inta badan lama jeclaado, aura wuxuu haystaa oo negative ah. So isku day xataa haddii aad qof negative tahay inaad positive mar walba ahaadid, mar walba aad iska faraxsan tahay, mar walba waxyaalaha noloshaada ku qurux badan keliya inaad ka sheekeynaysid oo aadan dayrinayn dhibaatadii kugu dhacdo 20 sano ka hor aadan maanta dhan ka hadlayn. 3, haddii aad nin tahay, waxaa lasoo ogaaday nimanku inta badan markay mystiska yihiin oo in badan laga ogeyn inay naagaha jeclaadaan. Yacni waxaan ka wadaa, marka gabar isbarataan, waxoo dhan ha iskaga sheegin, noloshaad wax ku saabsan ha sheegin, qofka dhegaysanaya noqo, mar walbay sheekeynaysa, adiga ha ku garan weysaa ninkaan xaguu ka imaaday, xaguu ku nool yahay, siduu u nool yahay. So waxaad noqotaa mystiska aad u noqo haddii aan nin tahay. Waa lasoo ogaaday, I'm so sorry to say that, naagaha inta badan waxay jecel yihiin nimanka aysan waxba ka ogeynin, waxaynu u ordaan ninka hadallada u gaagaabiyo, aana noloshiisa dhan isku furfurin. So haddii aan nin tahay, ogaaw, Xaliimo ma doonaysa inay wax kaa ogaato. Mystiska iska dhig. Maalintay wax kaa ogaato, noloshaada dhan gacanta ku qabato, wixii interest ku haysay wuu kaa dhamaanaya. 4, jirkaaga taataabo. Tan nimankii naagaha way ka sameyn yihiin. Waxaa muhiim ah markii aad qof shukaansi isku raacdaan mase aad is aragtaan inaad dabci leedahay inaad jirkaaga taaban kartid. Haddii aad naag tahay, inaad timahaaga iskaga ciyaartid, saas aad tirahdid. Haddii aad nin tahay, inaad saan iska dhahdid. Jirka in la taabtaabto annaga wuxuuna siinayaa trigiyad, yani waxaan dareemaynaa meel aan ku nasan karno, kuleel ku dareemi karno inaad tahay. Haddana waxyaalaha xataa wuxuu kicinayaa dhanka kacsiga mase dhanka dareemaha. Haddaa bilaadan ahna waa noola abuuray in dareemaheena la yara kiciya. So qof yaroo caagaas ka noqono meel taaganoo maanta u sheekeynaya a little bit, wax yar, yacni saan dheh, hadda saan dheh markaa sheekeynaysa, saas dheh, yani cusbo. Cilmi baaris kale oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday haddaad doonaysa inaad qof jecel ku abuurtid, indhahaaga markaa qof fiirinaysid dheeree. Yacni qofkii inaad saas inaad u fiirisid, haddana ha ka jeesan, dheeree indhaha. Markaa aad qofka ugu fiirisid, indhuhu waxay inta badan gudbiyaan dareenka qofka. Xataa haddii aadan dareenkaas lahayn, maxay kaa dhibi inaad indhahaaga dheereysid saanadi? Indhaha inta badan qofka la fiiriyo connection gooni baa isku lahaanaysin, taa oo keenaysa marka qofka inuu ku arko qof isku kalsoon, aan xishoonin oo og wuxuu rabo. Haddana wuxuu kaloo ku arkaya qof a little bit more romantic ah. Style ee ku dhaafin, indhaha inaad dheerisid waa muhiim. Tanna nimanka iyo naagaha way ka sameyn yihiin. Waxa sii dheer laakiin naagaha qaaska ee waxaa ka mid ah egg loss. Ninka markay naagta helayso, yani ukunteeda markuu imaanayo, ukunta waxa weeyaan intayn caadada noqon ukunta imaanaysa, ukunta u baahan in la ureeyo weeyaan. Ukunta naagaha markay u imaanayaan calaamado gooniya isku arkaan baa jira. So ninka waa inuu bartaa cyclekeeda, waqtigu ukunta u imaanayo, kabacdina deodorantiga maalintaasa iska iloobo. Ninka markuu kasoo yaro uraayo, ragnimo ma aragto, testosteronka maadadiisa uraayo, ukunteeda markay imaatana kacsiga dumarkaa badan, urka ninkaa way soo jiidanaysaa. So make sure markaa naagtaada la kulmaysa inaad tahay maray ukunteeda joogto. I love you guys. Ibaashaal hadda shaqada ku laabanaya. Alooge.